Afkeen way soo amaanay, tigidhkii way soo bedelatay, ma garatay?
Way.
Waar balmaadina ii dhiibtaan dhalinyaro.
Bishii
Maxay ku bedelatay?
Dee markay 6 cisho joogtay bay soo xoogaa way burar dilacdaa layidhi, afkeen way soo amaanay.
U badanaa.
Iyadaa inoo warramaysa, isagu waa soo qabtay.
Waar bal ii dhiiba, ii dhiiba ilmadeerayaal.
Way, iyada habboonay qaado.
Siida siida war soo dhawow Tolmoonay oo ku dacaydeynaynaay.
Habboonay qaado. Inaad bal warran.
Ilmadeer waan salaamaya. Idinku halkan haddaad soo furataanba.
Haye, waa ku siinaynaa inaad waay Tolmooge. Habboonay soo dhow, bal noo warran.
Wareer idinku halkan haddaad soo furataan horta Somaliland ka sheekay Somaliland waxaan ahayn inaad ka hadashaan horta ma lihidin.
Alcadaala ninkii ahaa waan hadlay hadalkiisa.
Shaqo kale idinma taalo Somaliland bas.
Ma may dharkaba waxaan noo soo xidhanaa waa Somaliland, adigu bal maxaad ugu kordhinaysaa?
Marmar baa waxaad ku soo dartaan Puntland. Wareedhe horta arrinkan aad ka hadlayseene magaaladan ama meeshan laga dawacalay baan rabaa inaan horta laba qodob isdul taago arrinkaasa. Horta dhinaca Cagjar isagaa hadlay, waa madaxweynihii deegaanka ismaamulka Soomaalida. Hadalka hadda markaad ka hadlayseen sidii wax dhinaca Cagjar wax saxan ku hadlay ayaad u hadlayseen. Dhinaca Cagjar wuxuu u yahay madaxweyne ama uu maamulaa dadka halkaa degan. In intuu meel mayg uu qaato yidhahdo halkaa dadkii waxa ku dagaalamay waxay ahaayeen dad aan maxay ahayde shacabna may ahayn, waxay ahaayeen dad maleeshiyaada. Maleeshiyaadku muxuu ahaa? Miy soo indhaheena kumayna arkan guryo la gubayo, hooyooyin la laynayo, caruur la laynayo? Ma dadkaasaa dadka soo ma mas-uul ah? Waa ina Cagjar maxkamad baa lala taagsan ayaa lasla soo taagaya. Waayo dadkaa isaga ayaa xukuma maamulka, isaga madaxweyne ka ah. Qofkii ugu hiilinaya wax kale iyo qabiil isaga u taalaa. Laakiin ina Cagjar waa dembiile, waa dembiile, waa dembiile. Dadka 6 cishay kadib bay soo hadleen. Haa, warku waa in la dhegeysto, waa inuu gaadho, waa in la is abaabulo, kadib waa in la mudaharaado. Wixii maanta halkaa ka dhacay wax wanaagsan bay ahayd, dadkaasi dareenkoodii bay muujiyeen. Marka horta arrinkaas waa inaad fahantaan. Ninkaasaan ilmaadeernahay iyo sheeko minimini meeshan kama soconayso. Cabdikariin, waxaan kuu yimaado walahaya maxay ahaydey dowladdii Garxajis. Horta halkan wax dowladda Garxajis la yidhaahdo Somaliland kama taliso. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Somaliland. Somalilandna waa lix gobol, lixdaa gobol laba Cabdiraxmaan baa maamula. Waa madaxweynaha xaqa ah ee loo doortay si xor ah oo xalaal ah. Waa madaxweynaha Somaliland. Waa inaad horta arrinkaa fahamsan tahay. Adigaagaasu madaxweyne ku yahay. Qof kasta oo ku nool xeer meesha boordarka Somaliland buu madaxweyne u yahay. Marka maxay kolley mar haddaad markasta ka hadlaysaan, dee waxaan jecelahay inaad runta iska sheegtaan oo inaadna doonaysaan oo aad sheegtaan Somaliland baa biyo la-aan u dhimatay, Somaliland baa layr la-aan u dee waxaas ma macnaa?
Libaaxda.
Waxaas talabadii inaan iska dhigin arrimahaas oo dhan. Waxaan necabay qofku markuu iska dhigo wax isagoo taajira ummadda kale wax baaba'aysa. Eeg, inagu Afrikaynu ku noolnahay, halkan waa Africa. Mararka qaar layr la-aan baa dhacaysa, mararka qaarna gaajaa dhacaysa, mararka qaarna waa la dhergaya. Noloshu way isrogrogtaa. Dabaqada inkastaynu dabaqada dhexe ku jirno, wadada inaga sii hooseeya dunida ku noolyihiin, haddana Afrika unbaynu joognaa, Somaliland ayaan weli kasii joognaayo aan ictiraafna haysanin. Maxay ahaydee dowlad yaroo imika curdana oo dunida u cusuba. Marka ha iska dhigina wax maan ragda bismillah arhabela meel ka dhacda ka yimi. Anigu waxaa iminka marka hadlaysan, wallaahi waxaa sameyn nimanku Maraykan bay isku bedeleen. Tolay halkay nimankana joogaan. Inaad halka waxaad keliya ka eegtaa markaad rabtid inaad runta maskaxdaada iyo naftaada u sheegtid, meesha la yidhaahdo Shangeed iyo Qorlugud iyo maxay ahaydey meesha la yidhaahdo Buuhoodle, halkaas markay inamada isku baacbaacsanayaan SSB SC, halkaa ka eeg sida u eeg tahay, taasaad ka arki kartaa. Ama meeshii Gooja Cadde la isku leynayay inaad de meeshaa eeg sida u eeg tahay. Hay, halkaa maxaa yaala? Noloshu waa isku mid. Haddaad eegtee meeshaas ilaa Hargeysa ilaa Garowe waa isku midu, waa meel siiga leh, wax kama baxaan, way fool xun tahay. Haynooga dhigin inaynu Somaliland oo saxaro ah iyo Laasacaanooda maxay ahaydey cagaaran inaynu ku kala nimahaysa iyo luuqadda inaynu isu adeegsanin. Hal luuqad waynu wada adeegsanaa. Baahidu gurigaaga way taallaa, kaygana way taallaa. Marka yaynaan taas ku maaragtay ka dhigin wax maaragtay laba farq u dhexayso. Maanta waxaan arkayay ina Jabuutaawi oo xashka jooga oo leh ilaahayow anigii habar jeclatina kala dheh. Horta idinku habar jecladan baasaad ka hadashaan iyo Focus familigan imika aad sheegaysaan ka hadashaana, qaar waxay ka mid yihiin dadka reer Somaliland. Dadkaas waxa weeyaan dad Somaliland ka mid a.
Maamulkooda hoos fadhiya. De wax baa haya ama wax dhiboo idinka idinla yimaadeen ma jirto. Waayo maanta madax garaadadii halkaa jooga saasay dhahayeen oo ninkaasi uu hogaaminayay madaxweyne Jabuutaawe. Naga xishooda markaad dhahaysaan maxay hayday dowladda Garxajis.
Faysal baa yidhi kelmadda aanu ka sheekeynayna walaal.
Anna waan ka xishoodaa.
Maanta.
Wallaahi billah waan ka xishoodaa inaan dhaho dowladda Jaamac Ziyaad. Miyaa kelmadda idin adeegsaa? Maya, dowladdiinu waa dowladdii magaalada Laascaanood laga dhisay.
Maya, habboonay, miyaanan maqlaynin?
Laakiin dowladda Garxajis wadiga dowladda Garxajis.
Hadalka maanta habboonay Faysal baa yidhi baanu saasaan u falanqeynaynay.
Faysal ma odhan miya?
Faysal baa yidhi walaal.
Faysal ma odhan miya maanta? Ma maqlay Isagu.
Maya. Faysal kelmaddaa ma odhan.
May maqlin, may dhegeysan.
Eeg, Faysal maanta hadalkiisa waa dhageystay, arrimo badan oo dhaliilaabuu ka sheekeeyey. Hase yeeshee Faysal de waa nin siyaasi, waxa uu ka hadli karaa. Ee adigu ma hadalkii Faysal uu ku canaananayay dowladdiisa? Faysal wuxuu ka hadlayay dowladdiisa. Faysal wuu canaanan karaa wuxuu doono uu ku dhigay, waa Faysal waa nin Somalilander, laakiin adigu hadalkii Faysal baad qaadanaysaa.
Dee waanu falanqeynaynay annagu waanu falanqeynaynay.
Eeg Faysal markii madaxweynuhu eeg madaxweyne wuxuu ku yar dhaliilayay markii uu Kenya tegey.
May, waanu falanqeynaynay walaal. Waryaa islaan ah waryaa.
Waxaad Faysal waa siyaasi, marka siyaasi Somaliland dara welina. Adigu waxaad ka warlaadahay madaxdaadii oo dhan inay Somaliland joogto, inaad xildhibaanada ku jirto, haddana adigoo naga maqan aan wasiiro cusub kuu magacaawno hadda inta meeshiina aad ka timaadeen idinkoo naga maqan wasiiro ay yimaadeen oo dowladdu ay wasiiradin magacawday.
May, hal qof nagama jiro.
Waxaad ka warlaadihiin inaad nimankii dagaalka iyo buuqii ka jiray laas bahashii Ceerigaabo dadkii imika inay soo xaroodeen oo qolyaha ka degan ay magaalada ay yimaadeen. Marka idinka iyo reerkiinu ma isku warhaysan horta? Mise idinka cuqdad Somaliland la dhaha laydinku beerayo, Somaliland, Somaliland, Somaliland baad leedihiin.
Ma dowla
Hadalka yar hadalkii imika ahaa leydhka Berbera.
No.
Waan maqlay leydhka Berbera maalin inuu maqnaa. Berberi haa waa kulayl, laakiin shirkadda Berbere leydhka dowladdu ma leh, qof shacaba baa leh. Sida leydhka Burcaba qof shacabi u leeyahay, adna aad sheegaysa leydhka Laascaanood qof shacabi inuu leeyahay. Marka leydhka dowladdu shaqo kuma yeelan karto, wax lagu dhaliilo shacabka Somaliland ama dowladda Somaliland maba noqon kartaba. Ninka iskale waa shaqsi, waa saa telefoonkaaga iyo whatsappkaaga adigu aad u isticmaashidoon. Marka taasina waxa laysku dhaliilo maaha. Aniga waxaan idin lahaa Dhulbahantow, halkan inta soo furtaan sagaal qof baa soo saartaan oo Isaaqa soo saartaan, wax kale ma taqaanaan miyaa? Wax kale soo saarta, naga fogaada ilmaada reer. Anigu waxba idinkama sheegno, idinkuma mashquulsanin, idinku annagu baaba nagu mashquulsantihiinba. Markaad hadda soo ninkaas wuxuu yidhi xaajigu Habar Washaa la rabaa baa tidhi ina jamba loo tuuro oo la yidhahdo xaggaasa barbari laga shidaya, maxay ahayd meesha la yidhahdo Boorame. Waraa Boorame dad kale waa dad reer Somaliland ah, Habar Washna waa dad reer Somaliland ah. Hase yeeshee madax ninkan maanta wuxuu ka hadlay dadkiinan iska soo gelaya magaalada ee iska socda haddana ee aan cidina qabanayn baan ayuu ka hadlay. Waa idinka iyo gudhuuda labadii naas baa iska yimaada wadanka si meesha ay idinku leedihiin baa iska timaada, hodhowna Hargeysa timaadaan, Boorama u sii dhaaftaan. Arrinku saasuu maanta ahaa ee dadka reer Boorame iyo dadka Habara walaa sheegayseen ma jiraan.
Bal wax yar haddaba inoo soo koob.
Waa mahadsantihiin markaan madarayaa.
Aan hore uga soconne. Ha, hadda maygii gabadha aan u dhiibnay annagu bayna canaanatay oo awaamir iyo na siisay macluum instructions, sidaa yeela, sidaa ha yeelina. Wax allaale ay wax kale oo ay imika inoo sheegtaan ahayn inay annagana canaanatay. Waa soo dhaweyna war tolmoonay, soo dhowow, waa ku salaamno jiib.
Haa, Ibrahim Tolmoona, inaadan intaadan qaadan habboon hal kelmadaan weydiinaya inaadan waan ku siinayaa sug. Hal su'aalaa iga raacday.
Maya, ilaahay baaba inaga ha
Hal kelmada ko Ay, hal maya, hal su'aaloo yar bas baan weydiin, hal su'aaloo yar.
ilaahay baa inaga furfuray, inaga inagu dheganay.
Habboonay, Liiban Alcadaala hadlay, bal hadalkii Liiban Alcadaala see u arkaysay inaadeer?
Haya.
Wuxuu yidhi musalsal baan ka sheekaynayaa, Gacan Libaax baan ka hadlayaa, Gooja Haddaan ka hadlayaa, doorashadii Habar Jeclo Ceelafweyn ka shirtay baan ka hadlayaa, dowladdan Cabdiraxmaan Ciraan ka hadlayaa, ceel qoday meel la yidhahdaan ka wax ciidda iyo camaariga ka badan ayuu yidhi baan ka hadlaya. Maxaad u malaynaysaa inuu Gooja Cadde ka ogaa oo ka sheegi karo hadda iyo Gacan Libaax?
Horta Liban Cadaalo wuxuu ahaa nin xisbiga Wadani ka tirsan, xisbiga u soo dadaalay waqtigiisa iyo juhdigiisa iyo dhalinyaronimadiisaba 12kii sane la soo dhaafay xisbiga ku soo bixiyey.
Haye.
Marka boontigii uu rabay lama siin. Marka inuu xanaaqo iyo inuu hadlaba dee xaqa buu u leeyahay.
Hadalkanu maanta yidhina macni wuxuu ku karbaashayin dowladiisa oo nin dowladiisa la hadlayunbuu ahaa. Dad badan baa arkay maanta Facebook kusoo qorayay, Liibaan baa hadlay, Liibaan baa hadlay. Liibaan yaa waaye? Liibaan waa nin Somaliland dara, waa nin sida la ogyahay xaqiiqada ka hadli jiray, xisbigiisa usoo dadaali jiray, dowladda halkaa maanta soo gaarsiiyey. Hase yeeshee waxaan odhan karnaa Liibaan waxbaa ka maqan. Marka dowladduna way la hadli doontaa arrinkan oo la dhammayn doonaa. Qofna chance yuusan ka raadinin Liibaan iyo adeerkii waxay isku hayaan, qof waliba hoos ha iska eego.
Waaye ka gar heli mayna, bal Tolmoog baynu siinaa. Tolmoog baa inoo warramaysaa.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin.
Haba ka yaab, haba ka yaab inay iyadu hadda difaacun bay inaga gelaysaa un hadda oo isku xijinaynaa habboone. Waaye Tolmoogceeday qaado inaad qaado habboone ee waxaan leeyahay.
Horta ciid wanaagsan, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Meel mixnad lana waan lugaynayaa ee raalli ahaada.
Waalaikum asalaam.
Horta Soomaaliya waxay ka hadashaa waxa weeye waxaan jirin. Totally anigu horta ma aaminsani geyi ay Soomaaliya joogto ayaa dowladnimo ka jirta. Totally ma aaminsani, waayo dowladnimadu reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel caawa dhan dad gambadha isugu fadhiya. Dunida haddaad la jaan qaaddo ama la socoto, waa maxay dowladnimo? Dowladnimo waa maxay horta? Macnaheedu inuu kaa dhaadhacsan yahay ayaa horta marka hore hagaagsan. Dowladnimaduna maaha qabaa'ilo kala fadhfadhiyo oo hub kala haysta oo reer weliba reerka kale uu taal sheeganayo. Totally wax dowladnimo la yidhaahdo min waqooyi min koonfur ma jirto oo Soomaaliya ay leedahay. Labada waddan ee Itoobiya iyo Kenyana labadaba laaji bay ku yihiin, iyadoo dhulkoodii dhulkii ugu ballaadhnaa ee ugu prosperity-ga badnaa uu yahay labada gobol ee Kenya iyo Itoobiya ay kala haysato. Haddana qaaradda sabankaa totally wax dowladnimo la yidhaahdo ay ka jirto malaha. Xaafado iyo reero iyo qabaa'ilo ayaa kala fadhiya oo calallo iyo calamo kala samaystay. For instance, haddaan example yar idin siiyo, area codeka Soomaaliya lagu soo galo 2525 nin baa haysta shakhsi ah, nin ayaa ku shaqaysta. Waa lambarkii dhammaa ee koodhka ahaa ee Soomaaliba lahayd. Personal use baa nin u haystaa, ayaa haysta shirkadda Hormuud ninka la yidhaahdo ayaa haysta. Eeg kuwan dowladaha kala sheeganayaan idiin sheegayaa. Marka institution iyo wax la isku ogol yahay iyo wax nation Soomaali la yidhaahdo ay wada leeyihiinna ma jirto. Nin waliba xaafadiisii ayuu hub u samaystay, waa isku weegaadhay, calal buu jeexday, wuxuu yidhi dowlad baanahay.